Qof aa kala tagteen inaad xasuusato waxay ku tusaysaa inaad adiga daciif tahay. Waxaa jiro dumar ninkii ilmaha ka dhalay siday u caynayaan inta ka gudbay, xitaa sinjiyadiisa caayaan, qabiilka uu ka dhashay caayaan, meelay soo fadhiyaan, qabiil hebel anaa saan yeelo, qabiil hebel eeye waaye, hebelo waaye, kan waay. Taas waxay tusaaleynaysaa ninkaas in aad weli ka dhammaanin. Xataa an dadka qofka marka xilliga shukaansiga ku jiro, xataa qofka shukaansan markaa isku dhacno, dad block saaro ma jiraan. Aniga block ma saari jirin. Nolosheeda inay ii socoto suu ku arkaa horta hadaa block saaro. Waaba jeclaaba qofka hadaa block saaro aniga.
Aad iyo aad.
Ha i fiirsado, ha waxaan ku suganahay, xaaladan ku suganahay arko. Dadku waxay iga aaminsan yihiin mase waxaa aniga ah, dadku waxay iga aaminsan yihiin inaan qabyaaladiista ahay. Qof qabyaaladiista ah qabiil kale sidoo u kala baxo ma barto.
Wata.
Anigoo Kaaraan weligay digin, reer Kaaraanaa tahay dheheen, waa qaatay. Reer Kaaraan waa ahaa oo famil ahaanta igu geeyay.
Aad iyo aad.
Waa qaatay. Aniga reer Yaaqshiid, reer Cabdicasiis ah bis.
Waa tahay. Marka intaas wariynimada kaga imaano, waxaan aragnay kadib Farxiyo haddana soo kortay saaxadii fanaanka. Abaay oo fanaan noqoto waa tanaa.
Aad iyo
Yaa kugu dhiirigeliya horta inaad fanaan noqoto, inaad heesi kartood cod leedahayna? Goormeed istijaabiso, is aragtay?
Horta inaa cod leeyahay ilaa hadda xataa isma ogi. Inaa cod leeyahay ilaa hadda xataa aniga qofkaas isma oga, mogtaa? Ilaa hadda ana xataa iskama waraayay.
Si fiican.
Horta inaan fanaan noqdo hubigeyga ma ahayn.
Haye, falaad le ma soo gashay?
Sida inaan weriye ah noqdo ee hubigeyga u ahayd, inaan fanaan noqdo hubigeyga ma ahayn. Inaan fanaan noqdo, fanaanimada iyadana dhaantaa kusoo galay. Saa jeclahay.
Dhaantada waa arkay in badan.
Dhaanto oo ah dooxa Cali Guduudan ku ahay diyaar, degmadii Warshiiq, daarihii Cadale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dooxa Cali Guduudan ku ahay diyaar. Dalo baraf ka da'o nafta kuma degtay.
Aad iyo aad.
Ereyadaasaa ka mid ahay. Halkale dalo nafta ku dalo baraf ka da'o nafta kuma degtay, deeqoo dhulkayga maygu marin dalxiisa ahayd, ma fahantay? Qoyshada i dhalay deeqoo kama maqnee, wax saasay ahaan ereyada.
Si fiican.
Marka kooriskeeda marka aada ii cajibiyo.
Aad iyo aad.
Kooriskeeda wuxuu ahaa: dhulka Soomaali weyn lama wada dhaxlee, halkii la igu dhalay baan u dhega nuglahay.
Aad iyo aad.
Ereyadaas waxaa sameysay gabar iyadana abwaanad aheyd, haddana fanaanad ah.
Si fiican.
Nuuraa la dhahaa, Nuura Dhaanto. Nuuro Axmed Abuukar aa la dhahaa, saddexdeeda magaca Nuura Dhaantaa loo yaqaanaa. Gabadhaas hubigeeda wuxuu ahay dhaanto. Habeenkii markay seexanayso waxay ku seexan jirtay inay iyadoo dhaanteynayso maalin uun is aragto. Ana markaas xoogaa caana ahay, YouTube-na waa ii samaysnaay.
Si fiican.
Anaa dhahay marka anaa ku garab qabanayo, meel muusig lagu tumaan raadinay, erayada iyada lan ka gurgurbiyey.
Wixii dhan waa la isku aadaadiyey.
Erayada iyada aan waa isla jiri jirno, hal qol isla degnayn. Erayada iyadan ka gurgurbiyey, laxankiiaan saaray, laxanka anaa saaray.
Waaweynka hataa laguma geli karaa daawa maskaxdaas laxankaa ku
Erayadii iyadaa ka gurgurbiyey, laxanka anaa saaray. Dhaantadii ugu horeysay oo aan la xameynay gabadhaasaa qaaday. Waxay aheeday kooriskeedu wuxuu ahay horta dhaantada Qalbi Deeqo waa la dhahaa. Marka kooriskeedana wuxuu ahay, yani kooriska iyo gembi hadda waa xasuusnaaya. Dhaantadaas yani la xameeyey. Markaa dhaantadaas aan la xameeyey, gabadha ee dhaantada soo qaaday, waxaa dhacday ani xoogaa waa iska hirshabeeslaa jiray, waa iska hirshabeelesnaa jiray. Hirshabeelle oo dhaanto lagu ammaanayo deegaanadeedan waayay.
Si fiican.
Hirshabeelladana makuu wada aqaaniye, Shabeellada dhex keliyaan ku aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hiiraan waxa la dhahoba makuu ka sooyey. Hiiraan waa ka sooyaa, laakiin inay Hirshabeelle ku darsan tahay maba kuu ka sooyiba.
Waa taha.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa isku qabaaba kulliina Shabeellada Dhexe isku yihiin.
Si fiican.
Degmooyinka aad tirino inay isku yihiin le u qabaaba, inay wax kala jiraan muu maleeyey.
Aad iyo aad.
Hal 5 daqiiqana laguma soo koobi karo dhul dhan oo hadda xataa caasimadii Jowhar iyo waxyaaba badan, Balcad iyo waxbaa laga tegay.
Si fiican.
Marka gabadhii waxaa ku dhahay niyow, 2020-kii ahayd, gabadhii waxaa ku dhahay dhaanto Hirshabeelle sameey. Dhaanto Hirshabeelle waan sameyna haa. Hay sheeg, maxaan ku tiriya, maxaan ku sameeya? Waxaan ku sameynayaan dhahay Alkoosar, Aadayabaal.
Intii gagaabneeda oo soo qabatay.
Warshiiq, Cali Gaduud, waxaa ku sameynaya dhahay Cadale. Waa usoo qabta adi. Ku sameeyaan dhahay. Haye tiri, waa isla jiifina habeenkaas xilli hore xataa banaanka xaroona si ereyo u sameyso. Waa ka gurgurbiyey, laxanaa saaraha dhahay haddana. Laxanka ebel aan saaray, laxanka xoog badanaan saarano.
Laxanka xoog badanaa saaray oo dheer. Dhulka Soomaali weyn lama wada dhaxle, halkii leegu dhalay baan u dhegaa nuglahay, laxan ahaa saaray. Gabadhii waa waday laxanka, anaa haayo maho, muusigii aan u tagnay, muusigaa la tumay, afkeygaa laga tumay oo anaa laxanka haayo, anaa saas u tun, saas u tun, saas u tun dhahay. Waa la tumay, muusigaa la tumay. Gabadhii horta codkii ku shubi kari weyse, oo dad waxaa jira moogtahay toonkooda meel walba gaari karo iyo dad oo toonkooda gaaban yahay.
Si fiican.
Gabadhii meesha gaari weysay, gabar kaloo iyadana walaasheedahoo, iyadana walaasheen oo iyada laakiin kuwa ku aabe ah, ayadana isku dayday, salaada la dhahaa, isku dayday. Gabadhina markay isku dayday, ayada laftarkeeda way keeni weysay. Labada ger hadday keeni diideen, ana markii xoogaan Hirshabeelle iska ka heesay, anaa ku qasbanaaday inaan qaado.
Okay, adaa qaada marka oo qaada.
Inaa aniga qaado ku qasbanaaday. Taasaa horta isoo gelaysa fanka.
Kow.
Dhaantadii markii aan qaaday, dagaal badanaa ka yimiday. Qabiil oon famil nahnay, Xawaadle, dhin afarta dhinac iga soo weeraray. Dhaayaa maa Shabeellada Dhexe dhahdid, naayaa maa qabiilistaa tahay, baastaradaa tahay, aqoon daray iga tahay, iyaga ma ogo.
Ha isax inaa dhahdo. Inay wax saxaan.
Ayaga ma ogo. Isax maxaa dhaha, dadka badka cajooba isax dhaha, yiidkeeda gaarsiinoo yiri. Ani aqoon daray iga tahay. Ayagii dagaal ay igu soo qaadeen, waa xasuustaa, muuqaalo ay soo duuduubeen, aflagaado cay. Ani ma aflagaadeen, waa soo fariistay. Waxaa ugu soo jawaabay xoogaa anoo cadiifadaysan oo xanaaqsan, markii lagu tataabto taqaanaa, waa ugu soo fariistay, waxaa dhahay faldegan haas usoo dhiibtaa dhahay, waxaa igu qiimaysan.
Haye, aan waa iskeen ileene.
Fanaa ma qabtii miyaa dhahay, faldegan u dhiibtaa dhahay hees. Ana waxaa ii dhehaysinaa qabiilista tahay. Iga leexdaa waraa, iga leexdaa dhahay, sameystaa dhahay, waxaa lacagaa lagu sameeyey.
Si fiican.
Aan lacag baa ii dhiibateena dhahay.
Maya.
Erey ma ii samayseen?
Maya.
Ereyada gabar hal mar erey sameyso, mar labaad sameeyo, saa sameysa.
Aad iyo aad, jacburkeygana waa qaataan.
Anina inaa qaadin ma rabine, ee danta igu kaliftay.
Dantaa keentay, si fiican.
Dantaa keentay. Wixii aqoon daray ka noqotay ee nagama noqon, kii waxa oo cadiifada ma naga noqon. Markii ani waxaa diidayabo aqoon daray iga noqotay iyo waxaasa diidaya, leen ani wax leema weydiin moogta, walaale farxiisa waxaa ka dildale gardhiga laga sheegi lahaa.
Aad iyo aad.
Waa liisoo dulmiyey. Marka ciddii waxaan dhahaa, walaalayaalow, lacag dhiibta, fanaan idiin heesayaasha oo waxaa dhahay faldagana idiin joogay, usoo dhiibta heesta. Waxaa laga xataa YouTube-keyga inuu hadda ku jira laga yaaba muuqaalkaas, faldaga usoo dhiibta dhahay heesta, inaad daleedan waa laga yaabaa. Waxaa jira muuqaalo badan oo gadaal dambe inagala xumaaday. Iska dadalidaa jiraan.
Si fiican.
Faldaga usoo dhiibtaa dhahay, iga khalay ani ay wada dhegini.
Si fiican.
Horta dagaalka waa iga dhaafeen. Inkastoo ilaa hadda markay rabaan igu dhigaan, markay rabaan gabarteyn idhaa madaxa isaartaan.
Aad iyo aad.
Waa wataa. Xawaadle Maxamed waxaa ani Cumar iyo Cabdalle markaan ahay dhalashaa isku keena gasho.
Si fiican.
Dad oo waxaan ahnay oo maamo kheyrtaa naga dhexeyso, afarta samatalis laf kamid ah iyo maxaa lalahay Cumar iyo Cabdalle maamo kheyrtaa isku dhashay. Inay afarta wada dhashaan xataa umalay taariikhda xataa si fiican muu aqaan, laakiin iyaga ee kasaayo kasta yaroo ahaaya idinku xushmeeya family aan ahnay.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad. Kadib heese jecel ma
Dhaantada saasaa kusoo galay, hal heesoo jeceela qaaday, codsiina aheeday oo anigii meesha waxaa usoo galaybo waa iska soo galay oo gabadhaasaa dhaantadii qaadi kari weysay, gabar kale ku barowey way qaadi kari weysay, anaa qaada. Marka aniga markaa qaaday, waxaa dhacday reer Galmudug haddana sanad guradoodii aad timiday. Waxay dhaheen, way igu buushkareeyeen inay noosoo sameey, noosoo sameeyo. Adi waa taqaanaa taageeraha marka qof oo taageeraha marka familkaaga ay kamid yihiin, qofku support gareeyo, comment qurux badan kuu soo qoro, walaashay, walaashay, walaashay ku dhow, dhiiga kuu shubo, hadduu kusoo wax kaa codsado waa sameynaya wixiina aa awoodo.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada oo reer Galmudug ahaad waxay iga codsadeen inay dhaanta inaan soo qaado.
Waa tahay. Marka heesihii jaceylkana waa soo qaaday. Fanka waxaa noo sheegtay inuusan hubi adig aa shaqo ku leedahay uusan ahayn, laakiin ay ka ahayd uun tijaabo uun gal. Heesaha jaceylka soo qaaday, hal ilaw maxaa ka xasuusataa ereyadooda?
Hal heesoo jeceelaa soo qaaday. Halka heesoo jeceelka aan soo qaadanay iyada laftirkeeda waxay aheeday heeso jeceela u badi. Waxaan qadiyada ahoo gobol ammaanka ahoo dad ammaanka yani naga dhaaf ee heeso jeceela keen. Halkaas heesaa keenay. Halka heesne koley laxankaa wuxuu ahaay laxan oo yani waa taqaanaa fanka ee aalta ah, yani kor ah. Heesta markaa qaaday, dadkii aa soo cacaaday, heestaba maba qaadan oo jecel ah. Dadka waxaa is dhahay alaabahan waxay jecel yihiin, is dhahay Galmudug amaan, Puntland amaan, Hirshabeelle amaan, afaarahaas jecel yihiin, is dhahay iskaba dhaafba.
Aad iyo aad. Ma xasuustaa ereyada hal iyo laba heesaha?
Ereyada waa xasuustaa. Waxaa waaye Ereyadu waxaa kamid ahaay yani ereyo maseero markii oo markay naag xaggaaga soo fiiriso waa xanaaqa camal.
Aad iyo aad.
Anaa kuu coog ku xariisho.
Aad iyo aad.
Ereyada kamid ahaay marka laxanka marka kor ahaay.
Si fiican.
Xitaa marka leega qabanaya waa laygu rafaado oo yaarkii iga cod qabanayay wajaraa le codka meesha wuu kasii koreeya, sii kac su ii dhahay, sii kac. Dadkuna ma fahansano, waxay u maleeyaan inaan aniga iska qaylinayo.
Si fiican.
Inaan aniga iska qaylinayo u maleeyaan. Aniga meesha waa leegeeyey.
Ee isma geyna adi.
Ani meesha waa leegeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii iga cod qabanayo, laxankii, wixii, muusigii, waxa isku soo baxaya la rabaa. Ereyadaas marka anaa kuu coog ku xariishay ahaayeen. Waxaa iskale Abwaan Sharlaabe. Horta ereyada ugu badan Abwaan Sharlaabe ii sameeyey. Heesta oo maxaa lahayay jaceylka Abwaan Sharlaabe ii sameeyey, Gubadle Abwaan Sharlaabe ii sameeyey, kuwa Cali Guud Abwaan Sharlaabe ii sameeyey, hees aroos oo aan qaadaa jirto xataa Abwaan Sharlaabe ii sameeyey.
Aad iyo
Oo gurbaanka
Gurbaanka utuma Cayaarta.
cayaara.
Aad iyo aad. Gadoomo jaanta dhinac.
Gadoomo jaanta raacsha. Heesahayga inta u badan horta Abwaan Sharlaabe sameeyey.
Si fiican.
In yaroo midna aniga aan ku fafalaaday, midna oo igaarkoo kale sameeyey, laxanka ani aan saarle maahane. Intaan kale horta Abwaan Sharlaabe iskale. Iyo hees kale waxaa jirto Saaxiibada Qaar Fogey la dhaho, Abwaan Sharlaabe ii sameeyey.
Maasha Allah.
Marka abwaankan intaa ka salaama. Fanka hor saasaa kusoo galay.
Wata Farxiyo, maraa dadka markay muuqaalkaaga ku arkaan ay qac kugu siiyaan, waxaan arkay dhowr mar ayadoo dadka ku dhahay Farxiyo waa qabyaaladiista, Farxiyo waa qabiileysta. Da waxaa ahayd dee dadka haddana haddii qabiilada laisku qaqabtay da commentiga dhowr mar lagaa soo dhahayay qabiil hebel inta lafo u kala baxsheeg, inta wax u kala baxsheeg, ood aad adigana aad u kala dhigdhigayso. Marka dadaa kaa aamin inaad tahay dee qof qabyaaladiista ah. Qabiilka waxaa la dhahaa dee dadna waxay dhahaan anaga qabiil kuma soo korno. Qofkana inuu tolkiisa ama dadkiisa iyo wuxuu ka yahay Soomaali Maxamed uu sheegto ceeb maaha. Inaa qabiil sidaas u barato, saas u tafatirto, ma dadkaagii aad ku dhex jirto ka dhex barato waayeelada ahaa, mise wax gurigiina looga sheekaysan jiray ahayd?
Horta taas markaan ka hadlo, qabiil waxaan bartay markaan TikTok soo galay. Malayga aamini doono, laakiin markaan TikTok soo galaan bartay. Aniga waxaan iska ahay gabar oo Xamar ku dhalatay kuna barbaartay. Reer Toofiiq waa iska taqaanaa, qabiil ma kala laha. Ana horta asalkeyga reer Toofiiqa ahay, kadibna waxaan ahay reer Liido. Reer Liidona waa taqaanaa, ayagana way isla soo duulaan reer Kaamba, maxaa Liido, dhulkaasoo dhan xaafad xaafada intaa la iskugu soo duulo. Reer Liido anagoo waxaa xasuustaa anagoo qabiilo kala duwan eh inaa ilmaha oo aan Liido u dhalo markay imaadaan, ilaa Cabdicasiis may dhinaceeda kale u dhashtaan, markay imaadaan inaan isla kulno. Markaan horta noocaasa ahay, Liido iyo Toofiiq qabiil ma laga yaqaano. Reer Liido reer Toofiiqa la dhahaa oo family oo waxaan ahnaba qabiil maba la fiiriyaba, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadaan ahnay. Ana horta iskama aaminsan inaan qabiiladiista ahay. Qabiilada markii aan baranayana Mudulood kuma ekaanin, xitaa Raxaween 8 iyo 9 say u kala baxaanaan bartay. Digil Miriflaan bartay, Mirifle iyo Digil iyo wax saasa. Adi ninka Miriflaa Digil ma aha, ninka Digil Mirifle ma aha, afaar saas xataa waa bartay.
Aad iyo aad.
Daaroodan soo u kala baxa bartay.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah xataa Daarood Majeerteen lafa kamid oo aan ku arka, xataa lafa iga qosla siiyey ahaayeen. Inaan hadda taagama rabo magacooda ma sheegayay, lafa oo aad iga qosla siiyey ahaayeen.
Si fiican.
Waxaan kala bartay Dirta, Suraha, Samaroon, Isaaq, Ciise say u kala baxaan.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan anima kala kasaynin.
Si fiican, dadkaana waa kugu kalifeen.
Waxaan bilaabay inaan aruuriyo qabiiladii. Aan barto. Waxaan ka bilaabay horta kow Abgaal. Meeqa walaala la dhalatay? Waa la sheegay mobleen ilaawaay wacdaana la dhasheen. Hee, Abgaal yaa adeer u ah, hilib yaa u ah, yaa abkow ah, udeejeena u ah, udeejeeni Abgaal intaas kasoo galaan. Aniga Abgaal markaan ka baxo inteen gelaa? Cismaan Dalandoolaa gelaa. Dalandoola Mudulooda tahay, Mudulood intee kasii ah? Hiraabaa ka tahay. Hiraab yaa ila eh? Habar Gidiraa kule eh, Mudarkicis waaye. Habar Gidir meeqay u kala baxdaa? Adi barashadii meeshaas ka bilaabatay.
Aad iyo aad, aad iyo
Saa u sii wadana Samaalaan ku tegay.
Si fiican.
Samaalaan ku tegay oo sagaalka Samaala haddana kala bartay. Sagaalka Samaale markii aan ka baxayne, Daaroodaan bartay, Digil Miriflaan bartay. Soomaalidu waa sagaalka Samaale, Digil Mirifle iyo Daarood.
Wata.
Soomaali kale ma jirto.
Hagaag, inaad qabiilada barto marka saasa kugu kalifeen.
Digil Mirifle beesha Jareerweyne way kamid yihiin, qaarna adiga banaanka iska keenaan oo Jareerweyne dhahaan, laakiin Jareerweyne naftirkiisa qabiil maacni waxay ila yihiin aniga oo hadda jileecsa anaga u nahna ee ayagana jareer u yihiin. Jileec hal qabiil miya?
Jilaac waa Digil iyo Mirifle kuuli wixii baa timo jilcan oo dhan aa jilaac laisku dhahaa. Waxaa jiro kuwo jareer ahoo laakiin aan dhalashadoo jareer ahaynin. Marka wax badan adi cilmi badan aa meeshaan ka aruursaday.
Farax, maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo shaqaysatana aad tahay, reer leh, Allah ku barakeeyo, bal adoo iisoo koobaya, jaceylka heer intee leeg buu Farxiyo ka gaarsiisan yahay?
Jacaylka horta, jacaylka aduna ma jiri lahayn jecel la-aantiisa, ana ma jiri lahayn.
Aad iyo aad.
Jaceylka laguu sheega horta waa qanacsanaan. Markii wax aa ku qanacsanta aa haysatid, waxaa jecesha haysataa sheyga. Markay dad Soomaalidan jaceylka qaaraa qalad ka fahmo, qaaraa wax fiican ka fahmo. Jaceylka asigu marba si kugu soo gelayaa, marna waa macaan, marna waa qaraar. Wuxuu qaraar yahay rabitaankaaga adoo haysto, laakiin wixii aa rabtay aysan ayaga ku rabin. Haddaba qofaa rabtaa aa haysataa, wuu kula jiryaa, laakiin asaga kuma rabiyo.
Si fiican.
Rabitaanka ma arkaysid. Kaas jecel lama dhaho ama yani qofkii waa rabtaa, laakiin awoodda aa ku heli lahayd ma lihid. Alaabtaasoo kale waxaa waaye qaraar waaye. Marka jaceylka aniga waxaan ka aaminsanahay noloshuba la-aantiisa inaysan waxba ahayn oo ubadaa dhale manecebta waa jecesha saygaaga ma necbanid. Horta qof aadan ku qanacsaneen oo aadan jeclayn habeenna meel ma ka wada kicisiin. Noloshana mar haddaad ku fashilintid, ma aha in aad eedeysid qofkii hore aad nolosha isla soo wadaagteen. Hadda kasoo qabo, aniga hooyaan ahay, caruur horaan soo dhalay, wiil horaan soo kala tagnay. Sida aniga hadda wiil kale usoo kala tagnay oo kale, gabdhaha wiil kale usoo kala tageen, waxaa arkaysa way ijaafeynayaan, way caynayaan, way aflagaadeynayaan social media. Waxay leeyihiin ninkaas saas u ahaa, kan u ahaa, nolosheedii wixii ka dhexeeyay ay ka sheekeynayaan. Xataa ani hadda waxaa jirta xataa hees Farxi ka weeray soo qaado aan ka xanaaqa xataa waa jirtaa, "Ibliis iyo nabadgeli, ilmahayga ii dhaaf." Aniga shaydaan soo ilmi iiga dhalay, Ibliis see ku dhahaa qof ilmahayga aabahooda ma naqanayso. Marka waxaa jirto aniga markay aniga fikir aan leeyahay, dadkana fikri leeyihiin. Aniga fikirkayga wuxuu yahay noloshan markaa xab iyo biyo aa aheeday aa laguu qoray, qofkan xun inuu kusoo maro waa laguu qoray, qof fiican aa beri helaysaa. Rabitaankaagoona ahaa qofka xun inuu kusoo maro, adaa rabtay, adaa isdhiibay, adaa nacamta tiri, adaa axdi kula galay inaa nolosha isla wadaagtaan. Maanta marka ku anfici waayo oo aa kala tagteenna, ka daba har.
Aad iyo aad.
Wixii samaana la daba kac, ilmaha idinka dhexeeyo, wixii xumaana kala daba har. Ilma idinkama dhexeeyaan soo maaha? Dad walaalahaa tihiin oo shalay calaf Ilaah iskugu daray, maantana walaalo noqda. Waqtigiina dhammaaday, asna beledkiisa ha galo, adna beledkaa gal. Qof aa kala tagteen inaad xasuusato waxay ku tusaysaa inaa adiga daciif tahay. Waxaa jiro dumar ninkii ilmaha ka dhalay siday u caynayaan inta ka gudbay, xitaa sinjiyadiisa caayaan, qabiilka uu ka dhashay caayaan, meelay soo fadhiyaan, qabiil hebel anaa saan yeelo, qabiil hebel eeyo waaye, hebelo waaye, kan waay. Taas waxay tusaaleynaysaa ninkaas in aad weli ka dhammaanin, daciifnimadaada ay keenaysaa. Qofkan uma baahnid, asigana ma kuu baahno, kuma hadal haaya, hadal haynin, nolol sameyso. Xataa an dadka qofka marka xilliga shukaansi ku jiro, xataa qofka shukaansan markaa isku dhacno, dad block saaro ma jiraan. Aniga block ma saari jirin. Nolosheeda inay ii socoto suu ku arkaa horta haddaa block saaro. Waaba jeclaaba qofka haddaa block saaro aniga.
Aad iyo aad.
Ha i fiirsado, waxaan ku suganahay xaaladan ku suganahay, arko.
Aad iyo aad, inaadan u jiifin.
Qofka haba invite garayninba. Magaciisa kaar, noloshaada horkac, hortaada u soco, ha ku daawado. Wixii walaalnimo ah ha kugu soo xiriiriyo, wixii walaalnimo ah ku xiriiri, haaflaga adeynin, hala hadlin, jiq ha u dhihin, afaarihiisa dadka ha uga sheekeynin. Haddaa asaga ka sheekaysid, adaa iska sheekeeyo, maradaadiyaa ka sheekeysay, noloshaadii horaa ka sheekeysay. Waxaas lama rabo. Qofkan waa kala tagteen, waa kala tagteen. Qofkan wuu ku qabaa. Dumar hadda waxaa jira ninkii qabay ka cabanaya.
Aad iyo aad, waa buuxaan.
Adiga gogashaada see uga cabanay? Ninkan waa ku qabaa, waa isqabtiin, wuu ku anfacay, waa is aaminteen, axdi aa wada gasheen, waa laba qof oo nolol ku midoobaa tihiin, Alla xaggiisa ka midowdeen, dad diin ku dhashaa tihiin, dad diin ku dhaqmayaa tihiin, diinaa ilmo ku dhalowsiin, diinta Islaamka. Marka ma loo baahnabo in saygaagii xogtiisa aa bixisa, xitaa sariirtaada aa seexanaysa inay qof guri ka koray inuu arkaa xataa qalad.
Aad iyo aad.
In xogtaada oo banaanka laga arkay iska dhaafay. Kolley aniga diintaan bartay, Dadaa hadda waxay ii malayaan in aan hadda baadiye ka imaan, lahjad intay ugu arkeen lahjada reeraa ku hadlo ee meel gooni malahan.
Aad iyo aad.
Aniga Xamaraa ku dhashay, Xamaraa ku barbaaray.
Si fiican.
Reer Shangaani, reer Yaaqshiid iyo reer Cabdicasiis si fiican ay ii yaqaaniin.
Si fiican.
Xitaa qixi la qaxqaxa aan Shangaani lee ku noolaay, meel dheer ma qaxin. Marka aniga horta diinta laygu soo barbaariyey. Sariirtaada, qolkaaga jiifka xataa ninkaaga hadduusan ogoleyn in la galo, diiniyan ma qurux badna, dembi waaye.
Aad iyo aad.
Ninkaaga hadduusan raalli ka ahayn qolkaaga inay qofu soo gasho, haddaa idinka raalli aa iskaga tihiin, dad isku fiican aad tihiin, waa soo gashan kartaa, laakiin dembiyay kugu tahay ninkaaga wuxuusan raalli ka ahayn. Ka waran ninkaaga oo raalli ka ahayn haddaa qol inta soo furtay TikTok ama Facebook soo fariisatay aad tiraahd ninkaana i xumeeyey, ninkaana i yeel, ama nin aa kala tagteen social media aa ka dhihi tagtay, ka waran ninkaas saasoo ahaa, hebelow kanoo ahay, waxaas qalad waaye. Qaraara u arkaa afaartaas. Markaa gariirka dheeli jirnay xoogaa, markii la qaraaray godkaa la jijibinaya, dhagxiyaa la kala tuuraa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka qaraara u arkaa.
Aad iyo aad.
Inaa qaraarsantaa, sister, yaa lagaa dareemin.
Si fiican.
Ninkaas nolol samaystay, nolol samayso, horuu soco.
Ama horuu soco. Aad.
Buuggiisa xir, buug kala furo. Buuggaaga hadduu soo furo, hala hadlin. Familaa leedahay, shalay familaa ku siiyey.
Si fiican.
Walaalka ha joogo, adeerka ha joogo, aabbaha ha joogo, xitaa ayeeyada ha joogto, hooyada ha nool, habarta ha nool, eedada ha nool. Familkaa salli u dhiganayo, xoolaa laga qalanaa. Adiga inaa kalaanta ma ahanba, adiga waxaa taa mas-uula lagaa yahay. Ninkaas hadduu kugu soo xadgudbo, mas-uula lagaa yahay. Adigana ma tahay saanba ha u fiirin buuggiisa dhan, ta xirtid meel iska dhig, nolosheedii raali noqo dheh, buug kala furo, nolol kala gal. Marka jaceylku adiga haddii aad ka dhigatid inuu cadow kugu yahay, cadow kugu ahaanaa.
Si fiican.
Jaceylka wuxuu rabaa in karti lagu daro, wuu kusoo maraa asoo qurux badan.
Iyo asoo
Haddaa laakiin karti aada lahaynin, albaabka wuxuu kugu soo garaacaa asoo xawaaro wato, laakiin daaqaada wuxuu ka baxaa asoo nuxuus aa dhibsanayso ka baxaa.
Si fiican.
Marka kartiyaa lagaa rabaa. Jaceylka iyo nolosha lagu sheegayo horta dunidan aa ujeedid, waxaa loo imaada waxaa waaye Alla ka cabsi, in diinta Islaamka lagu dhaqmo, in maxaa la dhahayay, in magac layska reebo oo owlaad ay kaa harto, sida adiga hooyada aabaha ay ku dhaleen oo kale inaa ubad u dhashid. Mas-uuliyad haddana waxaa kusii saaran ubadkaas aa dhashay. Diinaa lagu soo baray, maadaa lagu soo baray, dad xushmeynaa lagu soo baray, in adigana aa bartid. Si haddaba sidaan aragnay odayaal waaweyn oo aniga aabbahay ka weyn, oolaadoodana aniga ay iga weyn yihiin, waxaa dhacday inaad social media inta soo fariistaan ee ka caaytamaan. Marka qofka backgroundkiisa aad fiirisantay oo 80 jir, 70 jir uu yahay, adiga in dhowr iyo 20 aa jirtaa. Anoo dhowr iyo 20 sano jiro, sideen qof 50 sano kor u dhaafay anoo la googoostaa? Marka akhlaaq xumadaas si ayna adiga beri ilmahaaga ugu dhicin, inaad jiniyan aad bartid, inaad maadi ka diyaarsid, waajibaadaa ku saaran, waajibaadka waalidkaa saaraay. Maalinkii hooya lagu dhaho ama aabbo lagu dhaho, waajibaadkaasaa ku koraayo. Inaad gudatid adaa lagaa rabaa. Horta dumar haddaa tahaana, horta inaa hooyaba haddii lagu dhaho, waxyaaba badan inaad ka tagtaa la rabaa.
Si fiican.
Haddii dhalinimo ay ku qaadi laheed oo aabaashaal iyo wax aad dil leed ama shaydaan oo ku qaadi lahay, inaad cooda bilaysatid, dib iskugu noqotid, ilmahaaga mustaqbalkooda aad fiirisid.
Shaydaan
Biri dad waxay ka dhexgeli karaan asaagooda. Waxa aad sameynayso ilmahaaga biri maxay u dhimi karaan? Waxa aad sameynayso akhlaaqiyadda ilmahaaga maxay ku sameyn karaan? Waxa aad sameynayso sidaa la dhahaa.
Hagaag.
Marka aniga koley hadda waxaa sameeya, waxaa aaminsanahay ilmaheyga inay wax ka kororsadaan maahane inaysan hadda akhlaaq darro usoo kordhinaynin. Marka adigana wixii aa aaminsan tahay in ilmahaaga akhlaaqiyan ay ka dhisayaan sameey.
Hagaag. Farxiyo Zona aaday u mahadsan tahay, waayo arag jecel hooyo Soomaaliyeed idila hadashay. Waa rajeynayaa intaasi in ka badan inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad.
Anagana sharaf ay noo tahay inay hoyga ay ka degan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho aan kusoo booqano fadhigeeda.
Insha Allah.
Waa kaaga mahad celinaynaa respectiga aad noo samaysay, aniga tiimkayga baysaa noo qaabishay. Kun jeer mahadsan, sharaf.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Idinkana waa idiin mahad celinayaa.
Fiican.
Waxyaaba badan oo iga dhex guuxaayo oo dad badan aanan u sheegi jirin inaan idiin sheegan oo ku faraxsanahay.
Anagana sidoo kale.
Kun jeer idinkana waxaa idin leeyahay hore u socda.
Aad iyo aad.
Maanta meeshaad joogtiin meel ka xageysaan idiin rajeynaya, waa idinla jecelahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Bye bye.